Maanta waxaan eegi doonaa shirkadda Huawei oo ahayd sanadkan shirkaddii ugu hadalhaynta badneyd dhinaca tiknoolajiyadda. Haddaba sanadkan waxay soo saartay mobil loo yaqaano Huawei Mate 30 Pro. Mobilkan marka koowaad waxaa kusoo jeedan doonaa displaygiisan sare, isagoo oo u samaysan hab curved ah, taasoo ka dhigaysa mobilkan cabirkiisu inuu yahay 6.53 inch. Sidoo kale waxa weeyaan resolutionkiisu 1176 ilaa iyo 2400, isaga oo mobilkan ka dhigaya inuu sidoo kale taageero habka loo yaqaano gesture, nacam inaad ku wadi karaysid amba aad ku sawiri karaysid screenshot ahaan oo kale gacantaada adoo adeegsanaya. Sidoo kale aad ku dhaafin karaysid hab scroll ahaan ah gacantaada adigoo adeegsanaya. Mobilkan waxa uu ka samaysan yahay displaygiisu Gorilla Glass 6. Sidoo kale mobilkan waxa uu leeyahay on display fingerprint, kaas oo ku fududeynaya ama si yaroo aada u fudud kugu sahlaya inaad ku furi karaysid fingerprintkii displayga dushiisa, waliba marka loo eegay mobilada kale kana speed dheereeya. Sidoo kale waxa uu leeyahay 3D unlocking, kaas oo qofkii si yaroo fudud u garanaya isla markaa uu mobilkiisa u furaba. Mobilkan sidoo kale waxaa ku jira processor cusub ay soo saarto shirkadda Huawei oo loo yaqaano Kirin 990, kaasoo ka dhigay mobilkii inuu hab aada iyo aada u fudud aada ugu isticmaali karaysid dhammaan waxyaabaha culus oo kale, sida tusaale gamingkii oo kale inuu si fudud aada ugu isticmaali karaysid. Sidoo kale waxa uu wataa 8 GB RAM ah, taasoo u fududeynaya dhammaan shaqooyinka mobilka aad ka qabanaysid amba lagu qabanayo. Mobilkan sidoo kale wuxuu leeyahay featureka loo yaqaano IP68 water and dust resistant, taasoo ka dhigaysa mobilkan inuu iska xijin karo dustka iyo sidoo kaleba biyaha. Mobilkan waxaa ku jira Android 10, taasoo ka dhigaysa mobilkan inuu versionka ugu dambeeyay Androidka ku jiro, laakiin sidoo kale kuma jiro Google Play oo ahaa bu'da keliyaata ee uu leeyahay Androidku, isagoo isticmaalaya App Gallery. Sidoo kale mobilka marka koowaad ee shadiid kuma jiro waxyaabihii amba softwareska amba appskii Google-ku, taasoo aad si yaro fudud aad kala soo degi karaysid App Gallery-ga shirkadda Huawei iska leedahay. Mobilkan waxa uu samaysan yahay kamaradiisu hab afar gees ah. Haddaba mobilkan primary kamaradiisu waxay tahay 40 megapixel. Sidoo kale waxa uu leeyahay wax loo yaqaano telephoto, taas oo ah 8 megapixel, soona dhaweyneysa saddex jeer laab sawirka amba shayga aad doonaysa inaad sawirtid. Sidoo kale mobilkan waxa uu leeyahay ultra wide camera oo ah iyaduna inay kaa fogeyn karayso sawirkii ku dhawaayo kale, oo cabirkeeduna yahay 40 megapixel. Sidoo kale haddaynu eegna kamarada hore waa 32 megapixel, taasoo ka dhigan mobilkan aad ku sawiri karaysid hab selfie ah ama aad ku geli karaysid selfie-da sawir aada u qurux badan. Mobilkan waxaad ku duubi karaysaa 4K videos. Sidoo kale haddaynu eegno haddaba mobilkan waxa uu leeyahay feature kale oo u khaas ah oo ah 5G inuu yahay, taas oo mobilkan amba shirkaddan Huawei ay marka koowaad ku guuleysatay inay soo saarto adeegan 5G, haddana mobilkeedan ka saddex muujisay adeegii 5G inaad ku isticmaali karaysa.